Maxay Puntland kaga soo horjeedaa? Maxayse caqabada ku keeni kartaa Puntland oo ay arrinkaa u aragtaa inay caqabad ay ku tahay way uga soo horjeedaa?
Inaadan aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas horta qofkii caqli leh ama reer magaal ahina waa og yahay. Qofkii ah cawaan dhoohan lama dhooltamiyo dhoorra baadiyana in loo macneeyo uma baahna. Waxa weye meeshan maamul Puntland la yidhaahdaa la dhistay oo Harti ama Daarood oo dhan ay ku midaysnaayeen. Maamulka ciddii markaa midida daabkeeda haysa oo maamulka waxaa midida daabkeeda haya waa nimanka madaxweynaha ah, waa ninka madaxweyne ku-xigeenka ah, waa ninka ra-iisul baarlamaanka ah. Ragga maamulka hayaa ma ogola xukunkii iyagu ay hayeen iyo maamulkii ay ka talin inay kala go'aan. Macnaha markii ay hadda Midowga Sofiyeeti uu kala googo'ahayey, intaas oo wadan baa ka hartay. Weli ilaa iyo hadduu dagaalamahayaa oo wuxuu rabaa inuu soo qabto Ukraine, taasaa ugu dambeysay. Ma fahante? Maxay ka wateen? Maxoolay ka wateen? Maya. Marka waxa weeye xukunku sidiisaba la isma amaahiyo in adeer macaan, xaqiiqadu waa midaas. Marka ninkii macnaha inta xiniya sheegta la qaban waayo oo maaro loo waayo oo dhal shaydaan noqdaana, dee bannaankaasuu marahayaa. Kii la caabin karana waa la caabinaya. Sistamka siyaasadda caalamka ay ku shaqayso dhan baana sidaas ah.
Ha, waa ku salaamayaa. Niyow dee hadda reer Maakhir ma ihi, reer Puntland ma ihi, reer Khaatumo baan ahay oo Laascaana gogashaasaa fadhiya. Waabaan Puntland ka tirsanaan jiray, waa sax, laakiin nin reer Sanaaga baan ahay. Bacdal waa idin salaamayaa dhammaantiin. Bacdal salaan, niyow horta gobolka Sanaag waa sax, qolqolatooyin waa ka jiraan. Sababteedana dee cid gaara baa iskale oo cidda siyaasadda Puntland madaxweynuhu ugu horeeya baa iskale. Dadka reer Sanaag aayahooda iyo danahooda iyo mustaqbalkooda way u tashan karaan. Lama odhan karo ma tashan kartaan iyo meelna ma aadi kartaan. Wax caqligala oo macquula oo talo ah oo cidi ku hadli kartana ma aha. Maamulkaas Khaatumo waa la ballaarinayaa. Sanaag inta xuduud ay leedahay oo bari iyo Sanaag ay iska galaanna waa la geynayaa. Ceeldaahir baa la geynayaa, Marajaa la geynayaa, Afuruur baa la geynayaa, maxay ahaydey, maaragtay Ceelaayaa la geynayaa. Inta gobolka Sanaag iyo bari ay xuduud tahay baa la gaarsiinayaa. Carmo galbeedkeedu calanka laga taagayaa. Dadkaasi shir baa wuxuu ka socdaa Laascaanood, kabtanow. Shirkaasna dadkii dowladda federaalka ku metelayay gobolka Sanaag iyo Haylaan baa waxay fadhiyaan Laascaanood. Imaashiyaha ay iman lahaayeen Haylaan caasimadeeda Dhahar baa waxaa laga horgeeyey golof colaadeed, iyadoo fidmo laga dhex abuurayo oo dadka laga horgeynaya qaybtood ay ahaayeen dad ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Haylaan, si beesha halkaa degan ay isku layso. Marka waa fidmo. Fidmadaas waxaa ka soo shaqeeyey, sida taariikhdu ku xus, baa ka soo shaqeeyey oo majayahan dagaal ku qaaday isagoo guranaya khayraadka gobolka Sanaag uu leeyahay. Maanta walaalkiis oo ay isku hayb yihiin oo nin Cismaan Maxamuud ah oo baha Dhulbahanta ah oo la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni baa dagaal wuxuu ku qaaday gobolka Sanaag iyo Haylaan caasimadda Dhahar, waynu ognahay inta ku dhimatay oo weli dhaawacyadeedii ay yaalaan Baran iyo Dhahar. Runtii waa nasiib daro baan anugu arkaa. Tixgelinta dadka reer Sanaag la tixgelin waayey baa waxay sababtay in maanta halkaa ay waxgaadhaan. Waxaynu ogsoonnahay bilo ka hor in dadkii reer Sanaag iyagoo ku qanacsan maamulka Puntland Ceerigaabo laga soo jafay. Markii lasoo jafay dadkaasi, ay suldaankii iyo wufuud uu ka mid yahay ay yimaadeen Boosaaso, xerada Saarasoonta ay madaxweynaha kula kulmeen, ay yidhaahdeen waxaanu rabnaa dufaacii dadka reer Sanaag haddaanu Puntland ka tirsannahay. Madaxweynuhu ballanqaad buu u sameeyey. Goortii ay ka tageen ay Baran tageenna wuxuu yidhi Ceerigaaba waa in nabad lagu dhameeyaa xaaladeeda. Ciruna wuxuu kala kulmay maaragtay wufuud wasiire ka mid yihiin buu wuxuu diray Hargeysa. Haddeerna dhammaystirkii baa waxaa la rabaa in Ceerigaaba lagu dhammaystiro nabadii uu Deni soo saxiixay, isagoo siyaasad ka leh dowladda federaalka xildhibaanadiina iyo amaahiya, anna gobolka Sanaag baan gacanta inin gelinaya. Hadde waxa weeye waxaasi.
Waa waxa dadka gobolka Sanaag iyo Haylaan maanta ay runtii dhaliilsan yihiin, qorigana ku kalifay inay u qaataan. Marka anugu waxa qabaa, adeero, waxa weeye nabarka haddaan la tuujin oo madaxda laga sii dayn, waxa weeye lama dhayi karo, dhammadiisu wax macnaha keeni mayso. Warka munaafaqadda ah ee halkaa lala soo fuulayo ee dadkii reer Puntland ee ayaxtag een la reeb ahaa ama nimankii Majeerteen ay waxaa dadka ku kalifeen ee misena ay leeyihiin nabad baanu wadnaa, waa la dhammaynaya. Ninkii waayeelo halka ka degay, adeer, dhammaan mayso. Jamaal baa dadka matela, waa ninkaad dhowr sano ka hor aad ka baxiseen Garoowe oo tiraada kama soo degi kartaan. Siyaasiyiinta la mid oo Geesood ka mid yahay baa matela. Dadkan wax iskugu jiraan ma jiraan, reer reer u dowladay karana ma jiraan. Majeerteen baa tihiin, Garoowe iyo deegaanadaa tihiin, hayna qaadeen. Dadkaasna waa dad Warsangelaya, deegaanadoodaba iyagana waxa weeye u tashanayaan, meeshay rabaan bayna xukuumadday doonaan bayna ku biirayaan. Waana mahadsantihiin, ilmaadeer.
Tidhi haddii Jamaal yimaado gacan lasla huri maayo. Jamaal waxaynu ognahay nin dagaal ogaa maaha, waa nin siyaasiya, waa nin danjiraa, deegaanka uu ka soo jeedaa Highland iyo Sanaag buu ka soo jeedaa. Xaq buu u leeyahay inuu dadkiisii u tago, eheladiisii la kulmo, deegaankiisii booqdo. Sababta keenaysa inaad tidhahdo gacan lasla huri maayo oo Jamaal deegaankiisii uu ugu noqday dambiile inuusan tegi karin, maxaa koos garanaya inaade bal halkaa ummadda u jilci?
Inaad argacli waxaa koosgaraynaya dee qofku ma ogtahay, qof Yurub ka yimi oo shacaba maaha, qof baalkiya maaha, waa nin dowliya. System kale buu wataa meeshana, system baa Denina system buu wataa oo ah Puntland meesha inay ka taliso, isaguna system buu wataa Maakhira inay meesha ka taliso. Labadaa fikri baa isdiidaya, labadaa fikir koorta isdiidaanna dee gacanka hadalku halkaasuu ka dhalanaya.
Yaa halkaa haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, labadaa fikir waa sax, laba fikir baad sheegtay, laakiin yaa xaq u leh inuu deegaanka masiirkiisa gooyo oo maamulo oo masiirka deegaanka yaa mas-uuliyaddaas saaran tahay oo xaq u leh?
Inaad argacali, haddeer xaq bahasho iyo xaqdarro toonna ma taagna, ciidamaha la isku soo urursaday, ninkii adkaada.
Hagow, markaa sooma dhigi karno, hagow soo walan inaad sooma dhigi karno markaa dee Siciid Cabdullaahi Deni baa wuxuu wadaa caburin iyo awood sheegasho, taasuna ay sababi karto kacdoon dadweyne ay sababi karto, maadaama aynu aragno dee Siciid Cabdullaahi Deni waxa wax ku raba inay tahay xoog iyo awood in wax ku caburiyo dadkii siyaasiyiinta ee deegaanka ee u dhashay. Haddii uu yidhahdo ma iman karaanna, aynu dareemi karna dee wax natiijada waxa ka dhalanaya oo kacdoon dadweyne uu ka dhalanaya. Kacdoon dadweyne hadduu dhashanaya, hadhow aan de systemkii iyo dowladnimadii waxba lagu caabiyi karin oo meeshii ay faraha ka bixi doonto oo marka ay aakhir tegi doonto oo ragga aad meesha ka celinaysa inay qasab ku tagaan iyo iyadaan baryo ahayn. Marka soo kuma fiicna Siciid Cabdullahi Deni inuu ka fiirsado awoodan iyo ciidankan iyo hanjabaadan iyo deegaanka cadaadiskan rabo inuu saaro uu ku caburiyo dadka eliitka siyaasadda ee deegaanka xaqa u leh inay yimaadaan deegaanka u dhashay?
Nio hadeer dee lama oran karo oo waxaan loo oran karin dee maalintuu guulaysto ama guuldaraysto baa taa la oran karaa. Laakiin hadda dee haddii ayn dhahno iyo haddii kaleba isaga waxbaa u muuqda meesha in system Puntland ka taliyo, dada kalena isagu mas-uul ka yahay una dhaartay baa muuqata. Dadkan inay deegaanka leeyihiin oo ninkana deegaanka Jamaal u dhashay baa iyagana u muuqata. Marka maalintii midka guulaysta maaha, midka kale baa goorta la oran karaa haddii uu dee awood saayo la imaan waayo dee meesha ka baxo banay waa
Hadalkaa ka warwareegina, keebaa gardaran labada nin? U kaadiba, kee gardaran labada nin? Hadalkaa ka warwareegin.